Waa idin salaamay walaalayga qaaliga, subax wanaagsan. Maanta walaashiin Samiir Siman waxay idin wadaa routine guri hagaajis. Kan guri hagaajis wuu dhaafay maanta, wax kasto waxaa iga heystaa inaa isku dulmara, ma fahantiin? Insha Allah isla socono. Qolkaa soo galay, maxaa la dhahaa, suu isku dhex yaala arku waa yaabay. Marka maanta waxay iga heystaa inaa guriga dhan kala bedelo. Marmar waxaa jira subax iska soo kacdi, iska soo kacaysid oo maxaa la dhahaa, wax kasto xoog caafimaad maasha Allah soo kacay, marna caajis wax. Marka maanta maalinteeda waa waxaa rabaa guriga dhan inaa kala bedelo, kala hagaajiyo. Meeshaan markaa wax soo saaro, maadaama uu cad yahay wasaq, yacni wuxuu noqonaa kalar oo yeelanaa. Soo maanta jig iyo feeri inaa soo qaatay, guriga dhan dhac ka dhigay, ma fahanteen? Waa kaas sariirta waa soo kala bedeli, go-eyga saaranaya dhise, yacni qaabkan ka warama. Bal ani hadda waa kana maanta meeshaas horta waa iga badbadata, hal dhinacay ujeedaa, waa nacay. Waa kana hadda sariirta iska goglaya, maasha Allah. Ilaahay caafimaadka noo siyaadiyo, inta caafimaadkiisana Ilaahay ha siiyo dhammaantiina. Ilaahay arsaaqad xalaal oo waasac ahna Ilaahay hana siiyo, aamiin wada dhaha. Hadda waa kana hadda sariirteeda isku goglanayaa, alxamdulilah, ma fahanteen? Waa kaas sariirta isku goglaya, kabsaartana kalara iga halaabo, mashquulka iska dhaafo. Okay, mise anaa idin tusay barkimankaa raba hadda inaa gashto already. Ana waxaa jeclahay, yaa ila mid ah, markaa dhulka la titiraayo mooga hadaa ku titiro tintin iyo waxaasuu ku reebaa. Waxaa jeclahay laba shukumaan inaa keensado, mid biyo iyo oomo oo ku shubo, midna racsiis oo ku shubo, aasaas u tirtiraa ku dhahay. Guriga dhan wuxuu noqonaa nadiif, mutuleelka dhan wuxuu noqonaa cuseeb cuseeb camal oo noqonaa, kaal iska arag. Marka waana ogtihiin, hadda waa soo titiraa, waa isku soo noqonaynaa, waa isku soo noqonaa. Haddana waa kaas, maadaama aa gabdho keligay daawanaynin, soo anoo wax rogrogmanayo oo titiraya ma jecli. Soo hadda waa kaas, guriga waa soo titiri, soo u dhidhilaalayo nadiifka, kaal iska arag. Marka hadda daahideedi wixiyga toosinaa, uun seeraa dhac kusoo siisanaa, kaal iska aragaa ku dhaha quruxda, maasha Allah. Hadda waa kana ugu dambeyn haddana waa soo hagaajistay wax walba, muraayadaha dhihin, meel kasta waa soo titire. Fadhigaa imaaday, fadhiga xaalkiisa ma fiicneen, dharka dhan waa ka wada qaaday. Hadda barkimankii wixii dhimanaa rabaa inaa ka qaado, ma fahanteen? Waxaa rabaa haddana fadhiga inaa kal iyo laab ka dhigo. Gabdhahayga aada mahadsantihiin sida ii taageertiin oo garab ay ku siisiin, waa idinka mahad celinaa. Xalay live TikTok gale, dadka dhan waxay weydiinayaan Samiir routine noo soo samee, maxaa maanta muuqaal ma soo gelinin? Marka waa kana hadda waa idin soo sameeyey, xaqiisa siiya. Dhibki ma fududo hooshiisa, routine hooshiisa ma fududo, dhibka laga maraya Ilaahay og. Idinkana waxaa la rabaa like-ta inaa iloobina, ii share garaysiin, muuqaalka ii daawatiin. Haddaa ka helin xataa inaa meel iska dhigtid oo kaleeto, yacni daawashadaas ana faa'iido ii tahay, idinkan waa ogtihiin. Maanta haddaa ani faa'iido, idinkan waa faa'iideen, mogtahay. Waa idin duceynaa, farxad, maasha Allah. Marka waa kaas hadda maradeeda soo qaatay. Koob waxaa ka bilaabay kuraasta. Waxaan kuraas ma ahana, iga tagjaa, waa soo nacay cadaankaasoo igu soo horbooday. Hadda maradii aa qaatay, waa jajafay dhac. Waxaa rabaa waa gedgediyey, kaal iska aragaa rabaa inaa ka dhiga, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, hadda xaaqinaa soo qaadanayaa, xaaqinka dhac waa xaaqa kaliila, maruuxada iska damiyey, hoosaa kasoo bilaabay. Wixii hoos ku jira dhan inaa soo xaaqdid oo kaale arag ka dhigtid waa, ma fahanteen? Marka waa kaas asxaabteeda, maxaa leedihiin maalmahan maxaa iga dambeeya? Teeda kaleeto horta hal shay aa ka yaaba meeshaan, maxaa la dhahaa, YouTube-ka waxa ilaahay amarkiisa ana badanaa ma daawado, laakiin TikTok goosgoos ku arkay laba gabdhood oo nin laga dhaco, horta mid mid kale nin laga dhaco oo haddana lasoo horfariisinayo, oo nin kaliya ma ahane $10,000 laga dhacay. Asxaabee gabdho, maadaama gabdhahayga arrintan maxaa ka leedihiin? Ana arrintan jirkeyga way diiday. Naag nin iga dhacday iska dhaaf, naag lacag iga dhacday isku kee darsatay, aragtiyaa naga dhexeyso, wallaahi bilaahi aragtiyaa naga dhexeysaa ku dhahay, dooli iyo muglaal camal aa isku noqon lahayn. Marka hadda arrintaas maxaa ka dhihi leedeen? Ani waa iga dhaadhici weysinaa laba qof intaas raadinayay, intaasaa kan ee haddana laiska hor keenay. Okay, xishmad way jirtaa oo maanta qofka kuu wacday inaa xishmaysid, laakiin inay maanta dhan dheheyso.
Way qaldamaa, way dhacda, way dhacda. Naagta ninkeeda hayso weyso waa loo haysanaya horteeda ka dhehayso. Taas ani shirka ku boodo waa la kala kaswaa isku fidiyo, ma fahanteen? Sheekadaas ani kolley hadda way iga dhaadhici weyso, waxaas dhahay amee prank tahay ama waxyaalahaas aa u fikiri. Idinku kolley waa soo daawateene, maxaa ka leedihiin? Gabarey, haddii adi saaxiibtaada ninka kaa dhacdo, lacagtaada dhacdo, hantidaada, wax walbo, maxaa ku sameyn lahayd? Mala sheekeysan lahayd? Qofkii wax dhacay, qofkii wax xaday intuu qiiroo lahaa oo ooy lahay, qofka laga xaday ilaa hadda ooyneysaa oo qiirooneysaa. Yaab walaa, dadku way kala indha adag yihiin. Anaa haddaa ahaan lahaa, Ilaahay igama dhigay, dhulka isku rafi lahaay, dembi weynaa dareemi lahaa. Walaalay, raalli ahaaw, raalli ahaaw, xataa iska dhaafee, cashar camal aa u akhri lahay, ma fahanteen? Marka idinka warkeena bal meeshaan derbiga hadda isku soo qaatay routinkeyga. Ani shaqadeeda dad dhan afaarooda maaha, waa ku dheeraada ku dhahay. Shaqadeeda waxaa derbiyadeeda inaa iska dhaqdo, gurigeyga iska hagaajiyo, labadeeda kursi marba meel u jiito. Marka raali ahaado, waa is iloobay. Hadda derbiga wax iga halaabay, ilmaha tataabanayaan yogurtkii waxaas yaday, waa iska dareemi kartiin cunug gacantiisa wasaq dhac derbiga markuu ku sawirmo. Waa kan ahay Afnaan qurux, Ilaahay hadeysto. Routineka waxaa maanta uga cagjiidaysaan oo kaleeto waa adoo hooleysto isku soo dhexgalay. Ilaahay hadeysto inaa dhaafo, yacni inaa kaamirada iska damiyaa. Waxaa waa wadaa, waa soo sasabaa cabaar kadib, haddana waa soo laabanaa. Haddana mugta howsha xataa xaraaradeeda way kaa bixaysaa haddaa saas sameyneysid. Marka waa kana dhibkan dhanaa laga marayaa. Bal idinka isgarta asxaabteeda. Muuqaalkan maalmahan viewskeyga hoos waaye, kor ha lii qaado, kor ha lii kiciyo. Marka adigina idinkana waa ogtihiin, aniga mar walbo garabkeyga la-aantiina ana waxba ma ihi, ma fahanteen? Marka waa kaas hadee dhac waa iska dhameeyey. Waxaa rabaa hadda markaa soo tirtiro insha Allah inaa aragtiin. Already hadda kulli waa wada dhameeyey, wax yaraa ii dhiman dhinacaas. Markaa iska soo tirtiro, iska soo hagaajiyo, kuraasta iska qaadaa, dhulkaa iska tirtiraa, kaaliska arag. Hadda wax ii dhiman male, jikada bisa ii dhiman. Jikadana waa soo hagaajinaa kaamirada gadaasheeda, ma fahanteen? Muuqaalka diidaa inoo dheeraada marabi. Marka waa kaas hadda darbigu waa ii dhamaaday, kuraasta iska jijiidaa, dhac dhulkaa rabaa inaa tirtiro. Isla aragna sidoo kusoo baxo hadda, siduu yahay iyo hadda sidoo noqday, maasha Allah. Marka waxaa imaaday baby Afnaan oo iska baashaalaysa, waxaas dhahaa ka qasin, iska dhaaf. Marka waa kana hadda waxaa rabaa inaa rooga keeno, waxyaalaha kaleeto ii dhidhiman iska hagaajiyo. Marka waa kaas asxaabteeda, sida qurux badan mar walba ila socotiin waa idinka mahad celinaa, ma fahanteen? Roogeyga soo wataa, soo xamaashtay, dhac waa dhigtay. Waxaan rabaa inaa firaasho, wax kale ii haraada ma jiro, inaa nasto oo maxaa la baby Afnaan timaha u sameeyo, dharka ka bedelo. Baby Asriin qolka ii jiiftaa. Alxamdulilah, Ilaahay gabdhahayga ii daayo, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay ha ii siiyo. Ilaahay wax dhib igama tuso, ma fahanteen? Marka waa kana hadda dhac kursikii kaleetaa soo wadaa, waa hagaajistay gurigeyga nadiif. Qadadeena ku tuuraneynaa bis, wax naga maqan ma jirto, alxamdulilah. Waa kaasi hadda waa dhameeyey, sida kusoo baxda isla aragno. Afnaanna marna way jiifanay, marna way maxaa la dhahaa sameyneysaa. Soo ani waxaan rabaa inaa ay dareemin, inaa kiciyo ma rabi. Soo waxaas dhahay bal sticker yar iska saar intay meesha ka fadhiso. Marka waa kaas asxaabteeda, aada u mahadsantihiin haddaa inta soo gaarto, waa ku mahadsantahay.